Xaaladda guud ee Soomaaliya oo faraha kasii baxday, mucaaradkii waxay isqabsadeen gacmaha, iyagoona hogaamiye u doortay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilli magaalada caasimada Muqdisho uu ka maqan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu yahay qorshaha xilligan ay mucaaradka ay gacmaha isku qabsadeen, islamarkaana hogaamiye ay uga dhigteen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Qorshahooda miyuu yahay in afgembi ay ku sameeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, maadaama uu dalka uu ka maqan yahay? Xogo hoose oo soo baxaya ayaa halkan kugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaara muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dheh, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalkan oo share garay, like inoo saar, soo gaara asxaab badan. Ood ku mahadsan tahay daawashadaada. Waxaa meel xasaasi ah maraya xaaladda siyaasadeed ee guud ahaan dalka, iyadoona ismarwaa uu ka taagan yahay mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona midba midka kale uu ku taagan yahay mowqifkiisa, xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka maqan yahay ee magaalada caasimada ee Muqdisho, guud ahaan Soomaaliyaba aan iraahde uu ka maqan yahay. Mucaaradkii ayaa markaan way isku tashadeen, iyagoona hogaamiye u doortay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa xusid mudan in xilligii madaxweyne uu dalka uu ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, booska uu xilligan uu taagan yahay uu taagnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Isaga ayaa ahaa shaqsigii horboodayey mucaaradka Soomaaliyeed, balse xilligan waxaa loo aqoonsaday inuu hogaamin karo mucaaradka madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo la ogyahay heerka uu siyaasadda uu ka taagan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dad badan ayaa aaminsan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay aabbaha siyaasadda, islamarkaana dheel walba uu dheeli karo marka ay timaado dhanka siyaasadda. Magaalada caasimadda Muqdisho, iyadoo horey ishor istaag loogu sameeyey golaha samata bixinta Soomaaliyeed in ay kulmaan, ayuu fursad u helay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in Xalane uu ugu tago hogaamiyaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland hoteelka ay ka degan yihiin Xalane, islamarkaana halkaasi uu kula qaatay kulan saacado badan qaatay, iyadoona kulankaasi inta badan diiradda lagu saarayay xaaladda guud ee dalka, arrimaha doorashooyinka iyagoo ay wax kabedelka cutubyo ka tirsan dastuurka ee kumeel gaarka ah oo ay damacsan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulankaasi ayaa bogaadiyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona sidoo kale uu dhiirigelin uu u diray madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, isagoona ku ammaanay doorka nabadda ee xilligan ay ka ciyaarayaan labadaasi maamul goboleed, maadaama ay ajiibeen ee warkii kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadanaa ka qaybgalka shirka. Inkastoo dowladda federaalk ee Soomaaliya qabsoomidda shirkaasi aysan ka dhaweynin xilligaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku maqan yahay magaalada Addis Ababa, xilli xaaladda Soomaaliya ay tahay mid aada u cakaran, islamarkaana looga fadhiyo furidda ee shirkii uu horey u cilaamiyey, iyadoona madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay ku dhawaaqeen in marnaba aysan magaalada caasimadda Muqdisho ay ka tegeynin ilaa iyo inta shirkaasi uu ka furmayo, masiirka ee dalkana ay meel adag ay ka istaagayaan amaba go-aan adag ay ka wada qaadan doonaan. Waxaa sidoo kale go-aankaasi ku wehlinaya madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo markii hore ee golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ay dhinacay u riixayeen, balse xaaladda markii ay ku adkaatay kadib ay gacan ay u taagteen amaba ay maciinbadeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uu yahay qof ku ad adag dhanka siyaasadda, islamarkaana wax badan xog ogaal u ah. Waxaa la filayaa markaan in shirka golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku yeelanayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka dib ugu u yimaado, in uu ka qayb gali doono Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama horey golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ay gooni u bixiyeen, islamarkaana kulan ay u aadeen magaalada Kismaayo xilli uu halkaasi uu ka maqnaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iyadoona ay xusid mudan tahay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe markii shirkaasi uu furmayey uu fariin uu usoo diray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si uu shirkaasi ugu qayb galo, balse golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo markii hore ahaa siyaasiyiinta mucaaradka si aad ah ugu soo horjeestay in marnaba aysan tegaynin haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu tagayo magaalada Kismaayo.
Sidaas darteed ayuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu haray shirkaasi, iyadoona markaan ay usoo baahdeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in shirkaasi uu ka qayb galo. Intii uu socday shirka Xalane ee una dhexeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madow iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, waxa ay isla meel dhigeen in xaaladda guud ee dalka ay hal meel uga soo wada jeestaan, iyadoona Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku bogaadiyey kaalinta nabadeynta ay ka qaadanayaan Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, isagoona ku dhiirigeliyey in ay go-aankoodii ku adkaystaan oo ah in ay ka qayb galaan shirka, islamarkaana dalka sidii loo badbaadin lahaa ay kaalin ay ka qaataan. Kulankaasi kadib waxa uu soo saaray war-saxaafadeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kaga hadlayay kulankii dhexmaray isaga iyo sidoo kale maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Waxa uu ku sheegay kulankaasi inuu ahaa mid aada diiradda loogu saarayay xaaladda guud ee dalka, isagoona sidoo kale halkaasi fariin adag uu ugu diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna ugu diray in uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la yimaado siyaasad adag, islamarkaana uu ka tanaasulo waxyaabaha uu dalka uu ku carqaladeynayo, isagoona danka leh mucaaradka ee Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qoraalkiisa uu ku sheegay in siyaasadda ismarwaaga ka taagan oo is haystaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya aanan lagu iloobin xaaladda dalka ka jirta, gaar ahaan abaaraha iyo dadka tabaaleysan. Waxa uu qoraalkiisi uu ku xusay in meel looga soo wada jeesto sidii dalka loo samata bixin lahaa, islamarkaana dadka ay abaartu ay saameysay gurmad loo gaarsiin lahaa oo inta dhexdooda aysan isku mashquulin. Horey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii magaalada caasimada Muqdisho uu kusoo laabtay waxa uu jeediyey khudbad xasaasi ah uu kaga hadlayay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan si gaar ah uu u dul istaagay xaaladda ee dadka abaartu ay saameysay, isagoona sheegay in dadka ku nool ee qeybo kamid ah gobolada dalka maalintii hal waqti keliya ay wax ay cunaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu tiriyaa in uu yahay hogaamiyaasha siyaasadeed ee sida aadka ah ugu fikira shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwoodii tabaaleysan. Waxaana sidoo kale ee dadka ee shacabka ku dhaqan caasimada Muqdisho ay u haqaltaagayaan in mar kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dib uu usoo laabto. Saacadihii lasoo dhaafay magaalada caasimada Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyagoona hoyga ee magaalada caasimada Muqdisho ay ka degan yihiin ugu tagay madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, iyadoo labadaasi maamul goboleed ee ra-iisul wasaaraha dalka ka diiday in uu sawir uu la galo, halka madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ogolaadeen inuu sawir la galo, muuqaalo lasoo duubo, waqti ay isla qaataan. Balse ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa halkaas u muuqda in lagu bahdilayo, islamarkaana uu ahaa safety uu adeegsan jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu horay uu u sheegay in Axmed Madoobe uusan u aqoonsaneyn madaxweyne, balse xilligan isagoo aaminsan inuu yahay madaxweyne hor fadhiista, islamarkaana shir la qaatay, iyadoona ay ku adkeeyeen xataa in uu muuqaal uu lasoo duubo amaba sawir uu la galo. Wixii xoogaha ee kusoo kordhana muuqaaladeena xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysa uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, fadlan subscribe inoo dheh, gambaleelkana furus ay kusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalkan oo share garay, like inoo saar, soo ogaara asxaab badan oo aad ku mahadsan tahay daawashadaada.